Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in buuq fara badan uu hareeyey dhaqangelinta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Laamaha ammaanka Soomaaliya oo sheegay inay qabteen Al-Shabaab doonayay inay dilaan ganacsatada u xiran kaamirooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kulan looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka la leh xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaaniga Soomaaliya oo sheegtay in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah in lagu dilay Shabeellada Dhexe kadib howlgal halkaasi laga fuliyey. Ra-iisul Wasaare Xamse oo deeqbixiyaasha caalamka ku dhaliilay inaysan wax badan ka qaban Soomaaliya oo malaayiin dollar ay ku soo qaateen. Iyo askar Qaramada Midoobey oo lagu dhaawacay dalka Liibiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaadaha Arbacay soo gelaysa, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamid.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in buuq fara badan uu hareeyay dhaqangelinta heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray bilowgii sanadkan. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi siinayay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa wuxuu ka hadlay xaalado kala duwan oo ku saabsan geyiga Soomaaliya ama xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya. Waraysigan oo aada u dheer, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku sheegay in heshiiskii bilowgii sanadkan ay la galeen Itoobiya uu ahaa mid wakhti dheer soo jiitamayey oo uusan ahayn mid deg deg ku yimid. Waxa uu sheegay in dhaqangelinta heshiiskaasi hadda hakad uu ku jiro muddo 10 bilood ah. Sababtana waxa uu ku sheegay in buuq badan uu hareeyey heshiiskan dhaqangalkiisa, taasoo ka imaanaysa dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya cadaadis xoogle dowladda Soomaaliya ay saartay, taasina ay keentay inuu hakad ku yimaado in heshiiskan uu dhaqan galo. Laakiin dhinaca kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in heshiiskani mar kasta uu dhaqan geli doono. Mar wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan in heshiiskan haddii dowladda Itoobiya ka baxdo waxa Somaliland uga qorshaysan, ayuu sheegay inaysan wax weyn u arkaynin.
Hawl maalin dhalitaa jirta, qorsho socday oy Somaliland Itoobiya wadeen oo muddo dheer laga soo fiirsanayaba, laakiin anigu intaan ogayay halka jirtaa kuu sheegi. Halka wax maraya halkii uu yaalay uu yaalla, weli lama seexin heshiiskii, isfahamkii buu taagay. Waxaana loo qolo waliba fiirsanaysaa oo loo wadaa goortii la seexi lahaa inuu dhammaado. Muxuu hakaday? Buuq badan baa ka kacay. Garta cuyub uma ma taqaana? Cuyub u naq garta, cuyub u naq ma taqaana? Haddaad wada garanaysaa oo garta kaale aragtay inuu kaa leeyahay cuyub baa loo noqaa, soo maha? Meelaa loo joogin baa laga fadkadiyaa. Xasan Sheekh baa dagaal iclaamiyey oo qolada Itoobiya isku qaaday. Mashkaladda MOU yuu dhex yaalla adaan ku weydiinayaa. Xasan Sheekh Itoobiya isku qaaday, Itoobiya cid bay heshiis la gashay Somaliland lahaa. Xasan wuxuu Somaliland ma aqaano, ma arkaayo, waa qol yaroo goor yaroo aniga kamid ma hadli karaa, waxna weydiin maayo. Itoobiya maxaad ula gashay heshiiska? Dhulkayga baad boobaysaa wuu ku daray, qolooyin kaloo laga filina way ku dareen. Marka Itoobiya annagaa wada galay, ninka wax ka qaba annagaana Soomaali wada ah. Dhulkan uu sheeganayo Somaliland ka hadlaayana mana iman karo, kamana taliyo, wuu ogyahay. 40 sano kala madax banaana. Dagaal baa la aloobsaday oo Masar baa timid oo buuq badan baa la abuuray, oo waxaan u malaynayaa dee inay taas dheeraad ahayd xalla aanay noqon.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale waraysigan kusoo hadal qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee bilowgii sanadkan dhex maray Somaliland iyo madaxda dowladda Soomaaliya, kuna dhex maray dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu miro dhal noqon waayey, isla markaana lagu kala tegey, iyadoo loo ballamay muddo bil gudaheed in laisku soo laabto. Arrinta in laisku soo laaban waayana waxa uu eedeeda dusha ka saaray dowladda Soomaaliya.
Dee wuxuu ahaa kulan aan midho badan ka dhalan, laakiin la isku afartay in bishii bil gudaheeda isku soo noqdo.
Dee iskumana soo noqon. Annagu diyaar maamul iska hayno, waxa maanaan diidanayn. Dee qolooyinka kale aan kusoo aan halkaa iska dhigay ka maarmay. Dee dadka wada hadlaya soo ereyo badan ku marmaa. Erey unbuu ahaa, adna aad og tahay in waliba ogyahay. Somaliland xornimadeeda nina ka baraysa, waxay doonaysaa inaad ictiraafto Xasan Sheekh. Xasanna wuxuu leeyahay Soomaali kala jari maaye, waa iga mid ahaanaysa. Intaasna meel walba way taallaa.
Arrimaha la xiriira gobolka Sool oo dagaal uu ka dhacay lagana saaray Somaliland ayaa wax laga weydiiyey Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay arrintaas inay tahay qadiyad u taala dadka Somaliland sida hadalka u dhigay, islamarkaana hadda xalkeeda uusan kuba tala jirin, una soo jeesan doono marka doorashada ay dhammaato. Waxa uu sheegay in hadda uu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashooyinka, marka uu ka soo dhammaadana uu ka howlgeli doono siduu hadalka u dhigay arrinta la xiriirta xalinta gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana uu sheegay in sidoo kale maxaabiista laga haysto ciidanka Somaliland markaas kadib uu soo jeesan doono.
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Dee waxaa Somaliland halkaas yaalla. Iminka doorashaa u jeedaa, iyadoo ma jeedo. Doorashada horta dhamaato. Waa arrin qorshaheeda la geli doono marka uu dhammaado.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Burhaan Diini Faarax. Markaana dhegeystayaal, dhanka kale haddaan eegno, laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen oo ay soo qabteen Al-Shabaab doonaya inay dilaan ganacsatada u xiran kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay nabadgudda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la qabtay nin doonayay inuu dilo ganacsade ku sugnaa suuqa Bakaaraha. Warbaahinta dowladda ayaa lagu baahiyey sawirro laga dhex qaaday shaashad duubta muuqaalada kaamirada ammaanka CCTV da loo yaqaano. Qoraalka NISA ayaa waxaa lagu sheegay in qofka la qabtay uu ka mid yahay shabakad maalmahan dambe magaalada Muqdisho dad ku dilaysay. Lama shaacin magaca qofkan iyo weliba sawirkiisa. Geesta kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo isna geestiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in laamaha ammaanka dowladda ay qabteen afar ruux, kuwaasi oo dilal ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana dilkaasi waxay u geysteen, sida uu hadalka u dhigay, ganacsatada kaamirooyinka ammaanka lagu xaqiijiyo ku xiray goobahooda ganacsi.
Ciidamada guud ee ammaanka caasimadda, gaar ahaan laamaha amniga u xilsaaran caasimadda sugidda amnigeeda, waxay gacanta kusoo dhigeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay afar xubnood oo ka mid ah kooxaha nabaddiidka, gaar ahaan khawaarijta kuwii ugu xilsaarnaa inay dilaan bulshada Soomaaliyeed, dadkii u hoggaansamay awaamiirta dowladda ee xirtay kaamirooyinka, kuwaas oo banaystay inay nafta shacabka Soomaaliyeed u gooyaan. Maxaad xoolihiina u waardiyeysateen? Maxaad kaamirooyinka u xirateen? Maxaa ammaankiina u sugateen? Dartoodii u dili jiray. Afartaad xubnood waxaa la waafajin doonaa sharciga, waxaana laga goyn doonaa dhiiggii ummadda Soomaalida ay banaysteen. Waxaana gacanta ku haya laamaha amniga. Afarta xubnood iyo kuwo kaloo aan ku daba taagannahay shabakadaas kooxaha khawaarijta ugu xilsaarnaa inay dilaan dadkii u hoggaansamay awaamiirta dowladda. Afartooda iyo kuwa kaloo badan oo hadda aan ku raad joognaba insha Allah waa lasoo afjari doonaa, mana loo istaagi doono, bulshada Soomaaliyeedna uma istaagi doonto. Kaamirooyinkana waa la xiraa, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed amnigeedaba ku jira. Wuxuu ugu jiraa kaamirooyinka faa'iido, waxay keeneen in askari xumihiina la qabto, midka dharka ciidanka xiran ee quluubtiisu ka duwan tahay askariga Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed u bareeri jiray inuu xoolihiisa dhaco, inay soo qabatay kaamiradii ay noo fududaysay in cadeymihii maxkamadaha lagu horgeeyo. Sidoo kale kaamirooyinka waxay noo fududeeyeen oo faa'iido u leeyihiin in tuugna caskii bulshada Soomaaliyeed dhici jiray, taleefanada ka dhici jiray, ayagoo laba u socda inay galaan dukaamada, intay adeeg u diraan muwaadinkii dukaanka lahaa kan kala xadi lahaa, waxaa soo qabatay kaamirooyinka. Sidoo kale haba ugu dambayse hooyooyinka Soomaaliyeed ee maamooyinka dhaqankii Soomaaliyeed ilaalinaya xoolaha ay dhaqanayaan kuwii xadayay waxaa lagu soo qabtay kaamirooyinka. Sidoo kale kaamirooyinka faa'iidooyinka ay keeneen waxaa ka mid ah in qof labisan dareeska dowladda ee qoriga dowladda bulshada Soomaaliyeed inuusan ku dhibaateynin, oo hadda ay ka dabar go'day magaalada Muqdisho oo kaamirooyinka ay wax badan ka qabteen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ilaalinta hantideeda waxaa wax weyn ka qabtay, isbeddel u keenay kaamirooyinkii, cadeymihii iyo markhaatigii.
Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ayaa ku dhowaad magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu dilay 10 ganacsade, kuwaasi oo loo dilay kaamirada darteed maadaama ay ku xirnaayeen goobahooda ganacsi.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana dhinaca kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan caawa la leeyahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaana looga arinsanayaa xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya.
Fariin ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya loona diray mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey xildhibaanadu inay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo ka dhacaya Villa Soomaaliya, kaas oo xilliganba ka soconaya xarunta madaxtooyada. Kulankan ayaa la filayaa in uu dhinac u rido xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo ay kasoo qaybgelayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Dhanka kale, kulankan waxaa goobjoog noqon doona madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo duqa Muqdisho, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay shirka golaha wadatashiga qaranka uga soconaya magaalada Muqdisho. Sida qorshaha uu yahay, islamarkaasina lagu helayo xogaha, waxaa la rajeynayaa in kulankan lagu akhrin doono warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo dabadheeraaday islamarkaasina uu isaga baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ka carooday muddo kordhin hal sano oo loo sameeyo madaxda maamulada si muddadaasi loogu qabto doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona kulankan, waxa uuna la hadli doonaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray caawa xildhibaanada ayaa lagu sheegay inay tahay in madaxweynuhu ka dalbanayo xildhibaanada in muddo bila lagu daro kulamada kalfadhiga baarlamaanka oo la filayo in dhowaan lasoo xiro. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in muddada uu furan yahay kalfadhiga baarlamaanka lagu horgeeyo sharciyada la xiriira doorashooyinka iyo midka axsaabta, iyadoo dhanka kalena Villa Soomaaliya doonayso in muddadaasi xildhibaanadu ku meelmariyaan guddiga ka shaqaynaya doorashooyinka ee dhowaan la magacaabi doono. Sida xogaha ay tilmaamayaan, madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa ku heshiiyey muddo kororsi hal sano ah oo lagu qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah, laakiin arrintan ayaa ah mid ay horay uga digeen mucaaradka iyo maamulada ka maqan shirka Puntland iyo Jubbaland. Sida uu kal horeba sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dowladda ka go'an in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo laga gudbayo doorashooyinkii dadbanaa oo in muddo ah kusoo caanamaalaysay Soomaaliya. Dalka ayaa yeelanaya saddex xisbi, waxaana xisbiyadaasi ay ku tartami doonaan doorashada Soomaaliya. Lama oga sida ay u aqbali karaan go'aanada lagu dhawaaqaya caawa madaxda ka maqan shirkan sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaase dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku macneynayaan in go'aanadaasi ay noqon doonaan kuwa sii kala fogeeya madaxdaasi iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana dhinaca kale haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabadda lagu xarigi jirayay xarun cusub oo loogu talagalay inay ka jawaabdo dhaawacyada iyo sidoo kale xaaladaha degdega, taas oo laga dhex dhisay xarunta Isbitaal Madiina, ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo la xiriira deeqbixiyaasha caalamka, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tilmaamay in deeqbixiyaasha caalamka aysan wax badan ka qaban gudaha Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay in dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo isku tashigooda ay wax badan kaga wanaagsan yihiin deeqbixiyaasha iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka sameeyaan amaba ay ka qabtaan gudaha Soomaaliya. Xaruntan loogu talagalay inay ka jawaabdo baahiyaha la xiriira dhaawacyada iyo sidoo kale xaaladaha degdega ayaa waxaa dhistay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, waxaana ee dadka Soomaaliyeed lacag ay iska soo aruuriyeen markaasi lagu maalgeliyey xaruntan. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhaliil culus u jeedinaya deeqbixiyaasha caalamka ee jooga Soomaaliya.
Waxaan nahay ummad wax qabsan karta oo wax qabsatay markay isu timaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa fiicnaan lahayd inay guddigu inuu maanta keeno donorska qaar ka mid a ama dadka deeq bixiyaasha ee inala jooga ee Soomaaliya wax ku bixiya inay joogaanaa fiicnaan lahayd maanta. Ayagu waxayna yidhaahdaan, dowlad heble haddaan nahay waxaan idin siinay $100 milyan. Kadibna marka la yidhaahdo wixii lagu qabtay, waxay u kala baxbaxaan: waxaan soo samaynay survey, Intaasaa lagu bixiyey, 3 milyan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la bixiyey security oo maxaan ku dhahaa assessment, waxay ku baxday 5, 2 milyan iyo bar baa ku baxday, laba hebel bay ku baxday. Kadibna isku soo duuduubo waxbay keenaan. Waxaan rabnay maanta inay joogaan oon kula challenge garayno. Annaga haddaan Soomaali nahay, weliba annaga waxaana dhahdaan waa corrupted, Soomaalida waxa laguma aamini karo, looma dhiibi karo, lama samayn karo, haase baana dhahdaa. Laakiin annaga waxay ahayd maanta in lasoo fariisiiyo oo ay arkaan annagu saana waxu maamulanay. Marka hadday ayagu maanta samayn lahaayeen, maanta hadday ayagu samayn lahaayeen intaas, waxaan hubaa markay ugu yar tahay $10 million ku bixi lahayd. $10 million ka yar kuma baxdeen. Annagana imsaa ku baxday? 1.3 baa ku baxday, 1 milyan 300 wax ku dhawaad ayaa ku baxday. Marka inay joogaan ahayd, haddaynay joogin hadalkayga ha maqlaan. Annaga sidanaanu u maamulanay, sidanaan u samaysanay, midkeennee marka ku fiican inuu shaqadaa qabto aan qabsanay oo wanaagsanna Ilaahay ina tuso wanaag iyo nuur iyo if iyo horumar ayaan ku tallaabsanay, waana kusii soconaynaa insha Allah. Aad baad umahadsantihin.
Markaana dhinaca kale haddaan eegno dhegeystayaal, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dagaalamayaal badan oo Shabaaba lagu dilay Shabeellada Dhexe kadib howlgal qorshaysan oo halkaasi ka dhacay. Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlgalladii dhacay lagu dilay dagaalamayaal badan, sidoo kalena laisku furay dhowr deegaan oo horey u haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada kumaandoosta Danab, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fulisay deegaanka lagu magacaabo Geerile ee hoostaga degmada Ceeldheer, waxayna halkaas ku dileen ciidanka kumaandoosta Danab 12 dhagarqabe, ilaa iyo dhowr iyo 20 dhagarqabana waa ku dhaawaceen sida xogaha nagu soo gaaraya. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku furay waqooyiga gobolka Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo, waddada xiriirisa ayay isku fureen. Waddada xiriiriso degmooyinka degmada Luuq, Qansax Dheere iyo Bardaale, waddada xiriirisa ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku fureen. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa howlgal qorshaysan oo barakaysan ka fuliyey deegaano badan ay ka mid tahay deegaan lagu magacaabo Dasheeg Waamo, waxaana lagu dilay deegaankaas horjoogo lagu magacaabo Maxamuud Cali Xuseen ee khawaariijtan ay u yaqiineen ama naanaystiisa ahayd Qayliyow, dadka deegaankana ay u garanayeen Goobe. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Mudul Gagsooy iyo Mudul Baraawe, halkaasna waxaa lagu burburiyey khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale dadka deegaanka oo ka howlgalo Mudug iyo Galgaduud ayaa jihooyin kala duwan uga yimid khawaariijta ku sugnayd deegaanada kale ah Caad iyo Cadaley, waxayna ku dileen khawaariij, halkaasna howlgalkii loogu talagalay waa ku fulay. Sidaasoo kale deegaana hoos tago degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa howlgallo qorshaysan waxaa ka fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Abu Cubayda, guutada 77, guutada Gorgor iyo guutooyin kaloo dheeri ah. Halkaasna waxay isku fureen xadka xiriiriya Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Sidaasoo kale asbuucan waxaa soo dhiibay dhagarqabayaal ka tirsanaya khawaariijta Al-Shabaab markii uu adkaysan waayeen xabadda iyo xanuunka ku socda khawaariijta, waxay cunaan waxay cabaan ay waayeen, ayay waxay garwaaqsadeen inay isu dhiibaan ciidamadooda. Waxaa isu soo dhiibay nin lagu magacaabo Robow Cabdiyow Xasan iyo Nuurow Tukow Manuur nin lagu magacaabo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta lixdamaad ee ku sugan deegaanka Goofgaduud.
Ciidanka milatariga oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa weli ka wada howlgallo xoogan deegaanada dhaca Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadu howlgalladaasi ka sheegteen guulo waaweyn oo ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. 8 askari oo Australiyaan ah oo u shaqaynaya ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan waddanka Lubnaan ayaa ku dhaawacmay weerar ka dhacay dalkaasi, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Austria.
Askartan ka tirsan howlgalka kumeelgaarka ee Qaramada Midoobey oo magacaan loo yaqaana UNIFIL ayaa dhaawacyo fudud ka soo gaaray weerarkan oo lagu garaacay Camp Naqoura oo u dhow xuduudda Israa'iil. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN.